Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamnay asxaabtaanadii nagu xilneed. Sida aada ogsoon tihiin, waayahan waan kala maqnayn, arrimo jira awgeedan u kala maqnayn, iyo weliba in aan idinku badan idinkugu maqannahay. Balse maanta maxaan idiin wadnaa? Intaan idinka maqnayn waxaad ku raali garoobi kartaan, aad ku qanci kartaan ayaan idiin wadnaa. Sidaad hore noogu taqaaneen challenge-yaasha aad nagu taqaaneen, dee laisu qoslaynin. Sidoo kale waxaa garabkayga fadhisa walaasheeda Queen Sagal oo taqaanaan. Ayada ayaan haddana kusoo dhaweynayaa hal iyo laba si ay idin tiraahdo.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, meel kasta aada joogtiin, waa idin salaamay. Waxaan idin leenahay caafimaad noogu waara iyo cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteenba. Sanad wacan waan idin leenahay, waa ka ilowna.
Si fiican.
Sanad wacan waan idin leenahay asxaabta. Sanadka sanadkiisa kaleeta bashbash iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo. Inkastoo annaga muslimiinta sanadkooda hore uu ahay, haddana waxaan leenahay sanad cusuban, sanadkeena bashbash iyo barwaaqo Allah nooga dhigo dhammaanteenba. Hay boy, maxaa leedahay?
Waa sidaas. Maanta waxaan idiin wadnaa challenge. Awal waxaan ugu taqaanay challenge-ga basbaaska iyo ukunta la isa siinayay iyo kii heesaha iyo su-aalaha kale. Maanta isla challenge-ga su-aalaha oo balse qofkii guuldareystaa biyahaas lagu shubayaa diyaar garoobay. Bal nala dhagaysta, faanoole fari kama qodna. Guusha ciday raacdana kolley waad arki doontaan.
Waa ii Dhaarsantaa, laakiin Ilaahaa jooga waliba.
Haddana sida caadada ahayd, maanta waxaa su-aalaha noo bilaabayo walaashay Queen. Waxaa lagu bilaabi doonana waa aniga. Waxaan leeyahay dee boy iyo nasiibkiisa hala arko. Soo daa.
Okay boy, oo su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay xisaab oo 100 ah, meeqa jeer ayaad ka jari lahayd 10?
Ii soo duceey. Xisaab 100 ah, Meeqaa jeer ayaad ka jari kartaa 10?
Haa. Meeqa jeer ayaa ka jari kartaa 10?
Xisaab 100 ah, meeqaa jeer ayaad 10 ka jari kartaa? Xisaab 100 wax badan aan 10 ka jari karaa.
Intee ka jari kartaa?
100 10 aan ka jaray. 100 10 ayaan ka jaray, 100 ma soo hari karto. Waa runtaa. Aan qabda su-aashaas, waa ogolahay.
Ma qalanta? Makaasoo dhamaatay?
Ha.
Ya.
Ha.
Oo daacad kaa tahay?
He, 100 meeqaa jara 10 ka jari kartaa? Dhowr jeer aan ka jari karaa, aan ku dhahay, ma ka jarayso. Guys, waa ujeediin, waa guuldareyd, soo maaha?
Haa.
Okay, u sheeg marka meeqaa jeer ay ka jarmi kartaa? Adin jawaabta ma siin.
Asxaabe, waxay ka jarmi kartaa hal.
Mar oo kaliya miya?
Mar kaliya ay ka jarmi kartaa. Su-aasha jawaabteeda taas waaye. Iga raali noqo. Marka biyahan aniga waa iska qaboojisan way asxaabe, qofka ku shubi rabo yaa walaalkay boy, maxaa dhahday?
Walaashay way iga dhacday.
Meeqaa kula raadinaya?
Ah.
Asxaabay, marka jawaabtiisa waxay ahayd biyo waan ku shubay. Aniga in badanaa la raadinayo walaalkay. Iska raali noqo. Marka su-aashaada.
Waa ogolahay.
Hay, su-aashaada.
Waa ogolahay asxaabay. Okay, isagale waxaan ku weydiinayaa su-aashadeena saanay u dhacaysaa. Waxaad ii sheegtaa shay markaad qalayso kaa ilmaysiiyo.
Shay markaa qalaysa kaa ilmaysiiyo. Asxaabay, waa shayga oo basasha markii la jaraayo way kaa ilmaysiinaysaa basasha. Qofkii aan hooyo rabin xataa wuu oynayaa basasha markuu jaraayo.
Ee kuusoo sheegay.
Kusoo sheegay. Maxaa la ani adeega le waay bay karsadee. Shaqadaydi la weydiisay, ilaa hadda shaqadaydi le ku dhex jirtaa.
Okay, way ka jawaabtay su-aasheeda. Soo daa taada kale marka.
Su-aashaydu waxay tahay, waxaa sheegtaa halka wax uu ruuxa indhoolka uu arko. Halka shay oo ruuxa indhoolka uu arko. Halka shay oo ruuxa
Halka shay oo ruuxa indhool ku arkaa.
Haa.
Indhool iyo shay uu arkaayo.
Guys, tan maanta ma aqaana maxaa abateedka intuu kaaga soo furnaaday indhoola wax arkaa ma ii keentay haddana.
Sheekada isaga dhaaf, adiga ka jawaab.
Halkii shay uu ruux indhoolka arko.
Uu arko.
Wax uu arka ma leeyahay ruux indhoolka.
May dhahday?
Haa, indhool muxuu arkaa?
Ma isdhiibtay?
Hayo, indhool wax uu arka ma le, anaa igaadi rabtaa, indhool wax ma arko.
Indhool wuxuu arkaaye, sheeg.
Sheeka dadku sheega de waxay arkay, indhool muxuu arkaa? Qof indhool wax ma arkay.
Okay, waa garawaayo walaalkay Boy Hero. Halka shay oo ruuxa indhoolka uu arka, saxaabay, waa riyada. Riyada waay. Ay.
Okay.
Jawaabtaadiyaa isugaysa. Jawaabtaadiyaa isugaysa.
Ay.
Way gaadheen biyaha. Oh my God. Hal waxaa kuu dhiman, Boy Hero, oo ah su-aal.
Hal jawaab, hal su'aal ay dhiman. Biyihiina aan maa ugu dhamays, biyaha kusoo darsanaa, wallahi kaa yeelin.
Biyo waa ku jiraan, hadal.
Afarteeda Galaasna kusoo dari karaa, wallahi kaa yeelin.
Wallahi biyo waa ku jiraan.
Haddaa igu guuldaraysatin waa igu dare.
Isagu ku daraa, horta kaala ka jawaab. Asxaabe, boy wuu qaraarsan yahay. Aniga maanta uu soodhada ugu shubaayay waa ogeydeen adinkaba. Aniga wax oo dhibaa ma aanan u geysan oo ma qaraarin, waa iska qaybiy oo iska baxa kaliya dharkayga qoyn aan gurigayga aaday. Maanta isagoo gurigiisii jooga.
Beenay idin sheegan, gurigan waa gurigeeda. Ani ayada guri aan kala leyna male, ma fahantay? Laakiin biyahay ugu dhamays inaan biyo kusoo darsada taasaa keentay, ma fahantay? Ama anaa igu dhameeha ama ayadaa ku dhameeha.
Anigu dhow su-aasha ugu dambeysa waa lagu soo xiri lahaa barnaamijka.
Su-aasha ugu dambeeya ma anaa wax soo xiraayo.
Hay, telefoonka inuu iga qoyaa xitaa waqtaansan. Hay.
Waa ii qabaystay xaasid, xaasideeta waa ii qabaysay.
Dhaqso, dhaqso bal.
Haa, maxaan dhaqsanaa?
Sugayaane. Oo
Sorry asxaabi, naga raali noqdo. Waxaa weeye Sagal inta badan way guuleysataa, waxaa lama yaabay guusheeda. Maalmihii ugu dambeeyey abateedka u furna oo iga guuleysanaysay. Hal su-aalaa hartay, waana halkayga su-aal, wax kaloo haray male.
Mida aqaana ka dhig rabbiyo hay.
Halkan su-aalan ku nasiibsanaa, ku nasiibsan lahaa waa weydiinaya. Waraa wallahi bilahi mar dhow ma qabaysan, waa ii qabaysan maleeto.
Yan dhaaf.
Ah, sorry, raali haa baayo. Hal su-aalaan ku weydiinaa kaliya.
Qof bad gala u egtahay indhahaaga xitaa.
Igu qosol adi dhimana. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay walaashay Sagaal. Sagaal, waxaad sheegtaa magac markii hore loo akhriyo magac wiil noqdo, marka gadaal loo akhriyana magac gabar noqdo.
Magac markii hore loo aqriyo
magac wiil noqdo, marka gadaal loo akhriyana magac gabar noqdo. Soo daa, soo daa, soo daa.
Nuur.
Ilaa haddaa kaa yeelo.